Kulan wacan wanaagsan idintiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay isku soo noqod wanaagsan. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ololaha doorashada Turkiga, simada SAC oo go'aano culus ka soo saaray muranka doorashada kadib kulan dhex maray Deni, dowladda federaalka oo dirtay gaadiidkii ugu badnaa oo safar dhulka ku tegay Beledweyne, iyo weliba sidoo kale Somaliland oo sheegtay cidda keliya ee awood u leh joojinta dagaalka Laascaanood. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya haddii tahay markii ugu horreysay ay soo booqatana fadlan subscribe dhaho gambaleelkana furo ku mahadsanidin. Ku bilownay musharaxa la loolamaya madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa Khamiistii xoojiyey codsigiisa ka dhanka muhaajiriinta, isagoo wacad ku maray inuu dhammaan muhaajiriinta ku celin doono dalkooda haddii lagu doorto doorashada ku-celiska ee 28-ka May. Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah musharaxa isbahaysiga lixda xisbi ee mucaaradka ayaa ku guuleystay 45% codadka doorashada Axaddii, halka Erdogan uu helay 49.5%, isagoo wax yar ka hoos maray 50% si looga baaqsado doorasho ku-celis ah. Hadaladii ugu dambeeyey ee Kılıçdaroğlu ayaa yimid iyada oo la filayo in musharaxii kaalinta saddexaad ka galay doorashada uu ku dhawaaqo go'aankiisa ku saabsan cidda uu taageerayo wareegga labaad. Sinan Ogan oo ah siyaasiga xisbiga diidan qaxootiga ayaa helay 5.2%, taasi oo taageeradiisa muhiim ka dhigtay wareegga kala reebtada ah. Isaga oo khudbad ka jeedinayay xarunta xisbigiisa CHP ayaa Kılıçdaroğlu wuxuu ka celiyey sida xooggan ee uu uga soo horjeeday siyaasadda Erdogan ee ku aadan socdaalka. Erdogan waxaa si kasta uga ogolaatay 10 milyan oo qaxooti ah inay yimaadaan Turkiya. Waxaa xitaa iibisay muwaadiniintii si aad cod u hesho, ayuu yidhi Kılıçdaroğlu isagoo aan bixin cadeymo. Turkiya ayaa waxaa ku nool bulshada ugu badan caalamka ee qaxooti ah oo gaaraya 4 milyan oo qof, sida ku cad xisaabaadka dowladda. Waxaan halkan noogu dhawaaqayaa dib ayaan dhammaan qaxootiga ugu celin doonaa dalalkooda marka madaxweyne la ii doorto, ayuu yidhi. Kılıçdaroğlu ayaa ololihiisa ku sheegay inuu dhammaan qaxootiga Siiriya dalkooda ugu celin doono 2 sano gudahood kadib marka uu heshiis kala gaaro madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad badbaadadooda isagoo kaashanaya Qaramada Midoobey. Inkale isimada ACC oo dhowaan ku biiray waanwaanta hoos loogu dhigayo xiisadda ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee Puntland ayaa soo saaray go'aan cusub. Isimada ACC oo xalay shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe ayaa shaaciyey inay go'aamiyeen in doorashada golayaasha deegaanka Puntland qabsoonto kadib kulan ay la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib doorashadaasi ayay sheegeen in laisugu yimaado wadatashi guud iyo halka la aadayo 8-da Janaayo ee 2024-ka, iyadoo oo maalmihii u dambeeyey uu meel sare gaaray khilaafka doorashada Puntland ee u dhexeeya madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe oo ka hadlay shirka jaraa'id ee isimada ayaa ay xalay ku qabteen magaalada Garowe ayaa shaaciyay in go'aankan ay ku dhawaaqeen isla qaateen madaxweyne Deni. Hawshaas ciddii ka hor timaada waa cid annaga nala dagaashay, hadal cad iyo go'aan adag ayaa iskula imaanay, ninkii ka hor yimaada meel ayaa uga soo wada jeesanaynaa, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Hoggaankii ayaa nahay annagu, waxaa nagala yaqaanaa marka hawshaas dhammaato inaannu isugu yeerno oo inaan dhexdeenna dhiganno oo ka tashanno wixii reerku ku guuriyo, iyadoo la isku raacsan yahay looga gudbo. Ninkii ka hor yimaadana kursiga ha ku fadhiyo ama kan dambe ha fadhiyay inuu gacan bira loo qabto. Garaadada ayaa madaxweyne Siciid Deni Cabdulaahi Deni kulan xasaasi ah kula yeeshay magaalada Qardho, kaasi oo isafgarada ay caawa shaaciyeen looga gaaray muranka doorashada. Isimada SAC ayaa waxa uu dambeyn sheegeen in go'aankan ay ku dhawaaqeen ay wakiil uga yihiin dhammaan isimada Puntland si miiska wadahadalka loogu xaliyo khilaafka doorashada Puntland. Go'aankan isimada ayaa imaanaya xilli khilaafka doorashada ee u dhexeeya madaxweyne Siciid Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka uu dhowaan isku rogay gacan ka hadal kadib markii ciidamo taabacsan labada dhinac ay isku fara saareen magaalada Garowe, kaasi oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay galankii dambe dirtay gaadiid ugu badan oo ku raran raashinka noocyadiisa kala duwan kuna sii jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo lagu sagootinayay gawaaridan oo gaaray 50 ayaa ka qabsoontay magaalada Muqdisho, taasi oo goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka oo warbaahinta kula hadlay Goobta lagu sagootinayay gaadiidka raashinka wado ayaa sheegay in kadib markii uu soo arkay baaxadda dadka ku barakacay fatahaadaha Beledweyne uu ka shaqeynayay in wax waliba oo la awoodo lala gaaro barakacyaashaasi. Waxa uu si gaar ah ugu mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu kaalin mug leh ka geysatay gaarsiinta gargaarkan dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta oo asagana hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahadceliyey hay'adda Sodma, isaga oo sheegay in dhammaan hay'adaha dowladda ay ka qayb qaadanayaan sidii loogu gaari lahaa dadka ay fatahaaduhu saameeyeen oo ay ku nool magaalada Beledweyne. Gaadiidkan gaaraya 50 ayaa safar dhanka dhulka ku tegi doona magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ay ka jirto xaalad adag kadib fatahaadu halkaasi ka geystay webiga Shabeelle. Deeqdan oo ah tii u horeysay oo nooceeda ah ayaa imaaneysa xilli uu barakac horleh ka bilowday xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, uuna madaxweynaha Hirshabelle uu dowladda federaalka ugu baaqay inay si degdeg ah uga soo gurmadaan shacabka Beledweyne. Si kastaba, fatahaadaha webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa marar badan soo laalaabatay, mana muuqdaan qorshayaal guud oo wax looga qabanayo fatahaadahaasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay nolosha dadka deegaanka iyo guud ahaan dhismaha magaaladaasi aadka u weyn. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa markii u horeysay sheegtay in dagaalka Laascaanood ee socda muddo ka badan 4 bilood ay joojintiisa awood u leedahay iyada oo keliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo xalay ka hadal jeediyey xaflad casho ah oo lagu qabtay madaxtooyada oo lagu xuseeyey 18-ka Meey ayaa sheegay in Somaliland oo keliya ay awood u leedahay joojinta dagaalkaasi. Mudane Biixi ayaa waxa uu ku eedeeyey xoogagga kasoo horjeeda Somaliland ee SAC inay naf iyo maalba u bixiyeen sidii aanay u qabsoomi lahayn xuska 18-ka Meey oo si weyn looga dabaaldegay fagaaraha caasimadda. Dagaalka Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka dagaalka ku furay ayuu hayay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xiri lahaa, kaasi gacanta Somaliland ayuu ku jiraa, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu intaasi kusii daray ciidankeenu saddexdii cisho ee ugu dambeeyey difaac iyo dagaal ayuu ku jiray. Saaka inta Somaliland neceb oo toddobaadkan dambe aan wax kaleba qabanay lahaa 18-ka Meey la mari maayo. Waxay u horeen intaasi oo dhaawacay intaasoo dhimashaha inaynan qabsoomin 18-ka Meey. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo shalay uu Madaxweyne Muuse Biixi oo munaasabadda xuska 18-ka Meey ee fagaaraha Hargeysa ka sheegay inuusan dagaalka ka istaagin ilaa inta taaka ka mid ah Somaliland uu cadow ku sugan yahay. Oo difaacina oo dagaalku joogsan mayo inta taaka ka mid ah xadka Somaliland oo cadow Soomaaliyeed uu ku jiro, abkuu doona ha sheegtee, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi oo ku hanjabay in dagaalka uusan joogsan doonin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuusan dheeldheel ka ahayn dagaalkan, islamarkaana ay xoreyn doonaan dhulka Somaliland. Ragga dheeldheeliyo dagaalku soconaya intuu doona ha qaato, dhiigga ragga ha daato, dalkana waa xoreynaynaa. Si kastaba, arrimahan ayaa uga sii daraya colaadda Laascaanood oo qaadatay dhowr bilood oo xiriir ah, waxaana sidoo kale fashilmay isku dayo la doonayay in la isugu keeno labada dhinac oo iyagu si weyn usii kala fogaaday. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ka egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaanu ku kulmi doona sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.